Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ikhyaarta hawada nagala socotay, kulanti wacan oo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan. Wararkeena subaxnimo waxaa ka mid a maamulka Somaliland iyo dowladda hoose ee iyadana isla Somaliland ee guddoomiyaha uu ka yahay maayarka Mooge ayaa waxaa la sheegayaa in ay isku khilaafeen sidii loo maareyn lahaa iyo qaabkii loo maamuli lahaa lacagta suuqa Waaheen. Wararku waxay sheegahayaan inuu maayarka Mooge iyo xulufadii asaga la socota in ay xalay iyo qeyb madaxtooyada ka socota Muuse Biixina isku imaadeen, shir la qaatay. Wararkuna waxay sheegahayaan inuu Muuse Biixi dhahay annagaa maamulayna meesha suuqa Waaheen. Moogana wuxuu sheegay shaqada anigaas kale, shaqadeeda anaa maamulahayo. Isna meeshaas xogow yar is-khilaafa yaa ka dhacay, waana lagu soo kala tegay. Waxaa arrimahaas faahfaahin doona saaxiibka Cabdi. Cabdi, arrintan maxaad kala socotaa ood warkaysa maayarka Mooge iyo xalay xulufa uu Muuse Suudi uu hogaamiya durba waxay isku qalbi gaadheen sidii suuqa loo maarayn lahaa ee loo maamuli lahaa, maamulidiisay isku haystaan. Kolley dad shacban ba wax loo qaban lahaa, laakiin waxaa u malanayaa meesha kolley timir laf baa ku jirta, waxbaa ku jira un baa laga dhex raadinayaa. Wixiina waa isla dowladdii uun. See wax u jiraa? Bal arrinkan nooga sheekee.
Horta Muuse Suudi maha, Muuse Biixi waaye. Marka warka haddaan saxno, waxaan ka hadlaynaa hadda arrintaas waa sax. Guddigu waa isku khilaafeen lacagaha iyo deeqaha soo dhacayana inay toos ugu soo dhacaan duqa magaalada ayaa rabaa. Dowladda Somaliland waxay rabtaa in lacagta in ayada kusoo dhacdo. Marka waxyaaba badan oo khilaafa lacagtaas ka jiro, meesha ku dambeyn doonta lama ogo. Markay lacag imaadana khilaaf kuwa imaadaa, waa wax hore u dhici jiray, waa dhaqan Soomaalida lagu yaqaano. Marka waxaan leeyahay lacagtaas sida loogu talagalay ha ku baxdo, hana ku aado meesha loogu talagalay.
Soomaalidu dhammaanteed wada qalin shubatayaal, waa dilaaley qalbigoodu, waa dad niyadda ka baahan. Lacagtan suuqan Waaheen iyo dadka shacabka meel ay ka imaato madaxooday ku imaatay. Wax alla wixii lacag oo imaatay madaxooday ku imaatay. Wixii maamulana waxaa iskale dowladda meesha ka talisa. Haddana dowladda shaqada sii kale leh oo kala maamulaysa. Wixii maamulka hoose, dowladda hooseha shaqada kule, wixii haddii wadamo iyo korarka imaanay dowladda kale ee weyn lagala macaamilaa aada u fiican. Marka suuqa dhismihiisii hagaajintaankiisa shacabku waxay leeyihiin Moogaha lagu wareejiyo. Mooga inuu daacad yahay baa saas loo leeyahy, inuu suuq qurux badan dhisahayo, inuu jidad aada u qiimo badan oo master balen lagu habeeyey uu dhis doono yay dadku shacabka aaminsan yihiin. Dadku shacabka waxay jecel yihiin in Mooga loo dhiibo. Maxay kaga cararayaan wasiirada iyo Muuse Biixi? Maxaa laga cararaya?
Waxaa la leeyahay dowladda Somaliland waxay codsatay in lacagta loogu shubo Jabuuti, akoonka Jabuuti, halkaasna laga soo yaryareeyo akoona Jabuuti kale lagu shubo. Muuse Biixi yaa codsadaa leeyahay, halkaas laga soo yaryareeyo, suuq saas lagu dhiso, maamulkeedan oo hayo madaxweyne Muuse Biixi. Marka ra-isul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayuu wacay leeyahay. Ra-isul wasaarahana arrintaas waa ka goos adeegay, wuxuuna dhahay akoonka waxaan ku shubaynaa isheeg dowladda hoose oo macnaha ayada ku gacan jirto arrintaas, ku gacanta ku hayso. Marka waxaa laleeyahay in si gaara loo isticmaala laga baqaya lacagtan. Marka wax walbaa dhici karo, marka Ilaahay ha fudeen leeyahay.
Lacagtaa shalayba markii magaceeda lasoo baxay, guddoomiyaha Faysal Cali Waraabe oo qeyb mucaarada shalay wuxuu sheegay inaan lacagta annaga marka horeba lahayn. Markaba durbaba waa isku qoraansadeenba, macal mucaaradkii hunguri baa ka galan umalanaya lacagta sheegitaankeeda isla shalayba. Haddanana waxaa laleeyahay maayarkii iyo qeyb wasiiro ahoo Muuse ka socdaba yaa iskhilaafay. Marka durbaba waxaad moodaaba inii laysku qoraansaday meeshaas ayada. Marka Soomaalidu waxay wadankeeda la dhisan weyday, la burbursan yahay, ee meel kastaba ay doqosh la tahay, waxaa weeye daacadnimada ka maqan. Nin kastaba wuxuu rabaa isagu inuu wixii la arka uu laqo, jeebka u buuxsamo, wax ku samaysto. Marka dhinaca iyo haddaan u baydhno dhanka Soomaalida ee koonfurta federaalka, haddaan u baydhno, waxaa la sheegahayaa arrintii Soomaaliya ee dowladdii doorashadii inay aad iyo aada usii indha xumaanayso, guddigii doorashada inay iskhilaafsan yihiin. Qeyb xalay in ay dhaheen afartii nin oo saddexda Koonfur Galbeed iyo Fahad Yaasiin oo Hirshabeelle inay dhaheen waraaqihii waan siinaynaa oo waxaad soo doonteen berri. Isla xalayba ra-iisul wasaarahaba xil ka qaaday nimankii qeyb ayaga kamid, saddex nin uu ka qaaday mise laba ahaayeen uu ka qaaday. Marka meesha buuq iyo isqaqabsi iyo waxbaa ka jira. Dadkan doorasho ooma socdaan horta Soomaaliya jooga oo lama rabo in madaxweyne cusub imaado. Maxaa guddigan la joojin iyo waxaan wax diidan iyo waxaan iska wada horimaadsan iyo see camal?
Wallahi wax walbaa dhici karo. Guddiga doorashooyinka iyo waxyaabahan isjiid fara badanaa jiro.
Ila meereysaa meesha ka muuqato. Marka ra'iisul wasaaraha iyo qolada Villa Soomaaliya taageersan iyo waxyaabaha dhanba isjijiidkooda qolo walba dhinaca u socotaa. Marka far far ku taagaa meesha ka jirto. Waxaa fiicnaan lahayd inaan waxaas laga gudbo, doorashadana la aado, murankan iyo isqabqabsigan iyo waxba laisku eedeynaya in la iska dhaafo. Afarta qofood oo xildhibaanada la sheegayana wax gooni baarlamaanka kuma soo kordhinayaan, in la iska fasaxaan qabaaniy.
Cabdifataaxow, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya waxaa lagu wareejiyey doorashada dalka lagu wareejiyey iyo doorashada amnigeeda lagu wareejiyey inuu doorashada uu qabto, maadaama lagu wareejiyo dadka dhan ee Soomaaliyeed doorashadooda, mucaarad iyo muxaafidba, inuu dhadhexaad u noqdo isaga uu kala hago ayaa loogu dhiibay. Ra-iisul wasaaruhu muxuu qeyb geesa oola saftay ood moodaa inuu mucaarad uu noqdo, qeybta mucaaradka ula saftay, qeybtii kale ee dowladda ahayd ee Farmaajo u weynaa iyo Faad Yaasiina waxaad moodaa inuu gacanta biixda uu ku hayo si uga hor imaansan martaan eedaha uu usoo jeedinayo. Waxaa kaloo intaas sii weheleysa doorashada isagaa lagu wareejiyey inuu amnigeedii iyo nidaamkeeda uu sugo, hase ahaatee qaraxyadii ay xildhibaanada Aamine ay ku dhimatay wuxuu sheegay in ay dad dowladda ka ay dowladdu ay soo abaabsho ka dambeysay. Wax mas-uuliyadda asaga qaaday, haddana dad kaluu ku eedeynhayaa. Ra-iisul wasaaraha maxaan dhihi karnaa inuu dhinac gooniya uu ataa ku hayo, inuu dhadhexaadnimo noqdo sooma wanaagsanaateen?
Wallaahi horta meesha ra-iisul wasaaraha keliya maaha, meesha dhib badanaa ka jiro. Ra-iisul wasaaraha naftigiisana gacan wax toosa ugu jiro ma jiraan. Qof walba maanta hadduu qof soo baxo waa la iskula dhegayaa, qof walba soo baxo qof baa ku dhegan. Marka dowladda Soomaaliya ayada naftigeeda pressure horaa jiro, ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waa iskhilaafsan yihiin, arrintaasna way soo jiitantay. Marka guddiga doorashooyinka iyo ra-iisul wasaarihin waa isla socdaan leeyahay. Waxaa iska hor imaadsan qoladan kale Villa Soomaaliya ayadana gooni u socotaa. Marka nin walba siduu rabo hadduu meesha ka waayo waxbuu dhibaateynayaa ama waxba uun qasaya. Marka waxaa waye sheekada dhanba midi midi ku taag waaye, wax isfahan iyo isku dhawaashana meesha ma yaalo.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble waxaa weeye doorashada waan ognahay isagaa loo dhiigay baarlamaankii, ninkii Ciro la jiray xilka uu ka qaaday, isagaa xilka qaaday, isagoo uu aaneynhayo inuu dhinacan Villa Soomaaliya uu la jiro xilka ka qaaday. Gurubkan hadda guddoonka uu ugu weyn yahay doorashada waxaan asaga magacowday, waa dad buu isku toosistay. Marka haddii aan adiga aan wax kuu dhiibto oon dhaho si dhadhexaada waxa noogu qaybi, hase ahaatee wixii aad dhadhexaadnimo aada u qaybinaynin aad dad gooni aad wax siinayso, ani meesha xanuun iyo bushi baan ka qaadaya. Markay ra-iisul wasaarow inaad daacad uu dadka ka wada ahaado ayaa fiicneed. Markay Villa Shaale Soomaaliyana ay arkeen waxa meesha ka socda, iyaguna ay dhinacooda dagaal ka galeen. Marka waxaan leenahay doorashada Soomaaliya iska qabsi iyo xumaan fara badan iyo indho isku taag yaa ka socda, shacabku saas ooma roono. Waxaan dhihi lahaa madaxda dalka ugu sarreysa inay Ilaahay ka yaabaan, waxana ay ka tanaasulaan. Saas ayaan aan kula talin lahaa. Wararkeena subaxnimona halka ayaan kusoo gabagabayn lahaa. Khiyaarta hawada nagala socotay, saas iyo kulanti dambe oo wacan oo wanaagsan.